Minneapolis is on edge tonight. The Pentagon is putting 1,500 troops on standby, and the FBI is reportedly asking agents across the country to volunteer for temporary duty in that.
Minnesota Governor Tim Walz has mobilized the Minnesota National Guard as protests continue in Minneapolis.
Caalamka oo dhan ayaa indhaha ku haya gobolkan Minnesota iyo weliba khaasatan magaalada Minneapolis iyo magaala madaxda St Paul ee gobolkani Minnesota. Wax kale ma aha, ciidamadii ugu faraha badnaa ee militariga Mareykanka ka tirsanaa ayaa lagu soo daabulahayaa magaaladan Minneapolis iyo weliba St Paul iyo qeybo badan, ayadoo ololadan leeyahay in ay boost gareeyaan ama micnaha ishaga ay garab u noqdaan ciidamada ICE ee ilaa iyo 2000 ka badan ee horey loo keenay gobolkan Minnesota. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal sokeeye kadib markii governorka gobolka Minnesota sidoo kale uu heegan geliyey ciidamada loo yaqaano Minnesota National Guard, oo ciidamada gaarka u tababaran ee loogu talagalay gobolka Minnesota, iyo haddii ay wax shaqaaqa ah ka dhacaan ayada iyo dowladda iyo weliba ciidamada dowladda haddii ay la imaadaan waxyaabo ka baxsan sharciga. Sidaan ognahay, Maraykanka waa la isyahay, waana la kala madax banaan yahay oo waa wadan federaal ah. Marka arrintaasi awgeed ayaa ciidamada Minnesota waxaa lagu dhawaaqay in lasoo deploy gareyn doono ayagana anytime from now, oo micnaha retaliation ayada oo iska caabin ay muujin doonaan, maadaama ciidamadii federaalka ahaa lagu soo daabulahayo. Sidoo kale ciidamadan federaalka oo ilaa iyo 1500 ah oo wax aana horey loo arag ayada oo micnaha ay sheegay la saadaalin karo Donald Trump in uu rabo inuu gobolkan ciidan kula wareego si wuxuu doono uu oga qabsado, maadaama dadkeedii uu aamusiin waayey, dadkii gobolka uu aamusiin waayey. Wax kasta oo lasoo diro, ninkii waad ogeedeen ayaa dhaweyd lasoo diray ee Jake Lang, ninkii ahaa mucaaradka ugu weyn ee Soomaalida iyo weliba soo galootiga iyo dadka Muslimiinta ah, kitaabka Qur-aanka ahna dhowr jeer gubay, ayaa loo soo diray gobolkan. Wixii uu ka dheefayna waad aragteen oo isbitaal ayaa la geeyey, si xun ayaana loo jirdilay oo ilaa iyo madaxiisa uu dhiig ka qulqulo lama deenin oo baabuur ayaa lagula cararay magaalada gudaheeda. Marka arrimahaasi oo dhan, sidoo kale cunugii ay soo direen oo lagu magacaabayay Nick Shirley, asagana waxyaabihiisii saameyn waa ay yeelan waayeen. Sidoo kale gobolka Minnesota ayaa guud ahaanba gacmaha iswada qabsaday, isaga oo gobolka oo dhan iyo madaxdiisaba iyo shacabkaba unity muujiyey ee kasoo horjeedsaday waxyaabaha Donald Trump uu ku beegsanahayo Soomaalida iyo weliba dagaalka uu kula jiro gobolka Minnesota, isaga oo wax kasta micnaha isheegay ku kari waayey, weriyaal inuu soo diro dad cunsuriyiin oo diinta aflagaadeeyo si Soomaalida ay action u qaado, bartaasi uu dabin ugu dhigo, uuna uga dhigto excuse in ay dad soo weerareen, First Amendment of the Constitution iyo 10th Amendment in ay ka hor imaadaan oo Soomaalidu ay dagaal gasho. Waxaasi oo dhan Soomaalida uma aysan joojin oo dadyo kale oo madow iyo cadaan iskugu jiro ayaa ninkii aada ogeedeen Jake Lang ee ahaa cunsuriga ee diinta aflagaadeynaya, kitaabada Qur-aanka ah soo gubay oo gobollo badan ee micnaha isheegay soo maray, in uu ku fashilmay. Sidoo kale iyo weliba fashil xoogan oo Donald Trump uu ka cabsi qabo, maadaama gobolkani uu totally democratic uu yahay, iyo waxa uga imaan karo haddii sidan uu ku daayay. Marka wuxuu isku dayahayaa in uu military ku qabsado gobolkan, doorashadiisii uu asaga maamulo, wax kasta uu maamulo, maadaama uu soo dhow yahay midtermkii sida aan ognahay iyo doorashadii. Marka caalamka oo dhan ayaa indhaha ku hayo magaalada Minneapolis iyo weliba St Paul iyo guud ahaan gobolkan Minnesota, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal sokeeye uu dhaco oo uu ka dhex qarxo ciidamada ee National Guardka Minnesota iyo kuwan lasoo daabulahaya. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamadan lagu soo daabulahayo ee gobolkan Minnesota in ay yihiin ciidamo gaar u tababaran, ciidamo loogu talagalay in ay howlgallo ka fuliyaan xiliyada barafka ah ama dhulalka barafka loogu talagalay. Waxaana laga soo daabulahayaa gobolka Alaska oo aad wada taqaaniin inuu yahay gobolka ugu barafka badan ama micnaha freezing point joogo xilliga winterka, oo dadka reer America oo dhan ay ogyihiin. Marka dad specialists ah oo 1500 oo ciidan oo specialists ah in howlgalladan dhulalka barafka loogu talagalay in ay micnaha isheega la falgalaan ayaa loo soo daabulhayaa Minneapolis anytime from now. Donald Trump si hordhac ah ayuu usii sheegay. Xafiiska madaxtooyadana waxaa kasoo baxaya ama White Houseka arrimahaasi oo micnaha ay sheegay hadda kasii darahayo saadaalintooda iyo sida ay wax u dhacayaan. Muuqaalkan wax yar ila daawo, kadibna faahfaahinta ayaanu u gudagelaynaa.
The National Guard in Minnesota has just been mobilized, and honestly, the entire world is going to be watching. We are at an inflection point.
In this country that is going to have global implications. The Guard has not yet been deployed, but their mission is to protect peaceful protesters. What will happen when the National Guard has to step in between federal agents and protesters? What will they do? What happens then is going to set the tone for the rest of the United States.
Sidaad arkaysaanba, waxaa la dhahay caalamka oo dhan wuxuu indhaha ku hayaa sida ay Maraykanka wax uga socdaan. Sida aan ognahay, China iyo weliba Russia iyo wadamo badan oo waxaa jira Maraykanka rivals ku ah, indhaha ayay ka daawanahayaan waxa Maraykanka gudihiisa ka socdo. Waxan oo dhan ayaase expertiska ama dadka khubarada ah ay saadaalinahayaan in Donald Trump uu u sameynahayo si uu dadka uga jeediyo ama national embarrassmentiga ku saabsan Epstein files in uu iskaga jeediyo ayuu waxan oo dhan u sameynayaa ayaa sidoo kale laleeyahay. Marka maxaa dhici kara weeye hadda wixii ka dambeeyo haddii ciidamada lagu soo daabulo militariga ah? Weliba ICE iyo waxaas waa laiskaga tegay. Ciidamo military oo 1500 ah oo Alaska laga keenayo haddii ay imaadaan gobolka Minnesota, maxaa dhici karo? Weliba ciidamadii ayagana heegan la geliyey, National Guardka ahaa ee Minnesota ay lahayd iyagana heegan la geliyey, bartaasi waxa ka dhici karo lama saadaalin karo. Laakiin ninkan Donald Trump ah oo baabuurkiisa aanu breega lahayn, wadankan meesha uu u wado ilaa iyo hadda la fahmi layahay, ayaa la weydiinahayaa su-aalahaasi iyo weliba interviewyo in laga qaado ama press conferenceyo arrimahan ku saabsan in laga wareysto ayaa la rajeynaya. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa horey loo sii sheegay in ay saadaalisay in ay dhici doonto ayada oo musharax ah ee islaantii loo yaqaanay Kamala Harris, oo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka ee Joe Biden la ahayd. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa saadaalisay Kamala Harris in Donald Trump uu isticmaali doono ciidamada militariga ah si gobolada uu ugu aamusiiyo. Gobollo badan ayuu sidaasi ku sameeyey. New York waa laga diiday, Texas waa laga, Chicago waa laga diiday, laakiin Minneapolis ama Minnesota ayuu rabaa inuu isticmaalo, maadaama uu daciif ka dareemay Minnesota oo micnaha governorhii uu dhahay xil dambe uma soo tartamahayo ama waa iscasilahaya. Dadkii ay iska noqdeen micnaha ii sheegay sida aad aragtaan, oo qofka ugu firfircoon uu yahay maanta Ilhaan Cumar oo kafool kafool u wajahayso xaaladan ayada ah ee adag. Qofka ugu haliyeysan oo gobolkan Minnesota kasoo baxayna oo micnaha qolooyinkan ee waxyaabaha ay sameynahayaan oo Soomaalida ay ku sameynayaan oo cunsurinimada ah iyo weliba gobolka duulaanka lagu soo qaaday, qof si dhab ah oo la dagaalamo arrinta ayada ah, Ilhaan Cumar ayaa ilaa iyo hadda lahaya. Caalamka oo dhan ayaa sidoo kale hadalhayo Ilhaan Cumar geesinimadeeda iyo weliba ayada positionka ay ku matalayso iyo Soomaalinimadeeda iyo haleelnimada iyo weliba dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida inaysan isdhiibin ilaa iyo meesha ugu dambeyso ayay si fiican u matashay. Marka bal ila daawo qaabka iyo weliba hadalka sida ay u dhigayso Kamala Harris oo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka, haddeerna dhahaysay musharax ayaa noqon doonaa, inkastoo ayada lasoo sharixi doonay sida aan arkayno, sababtoo ah micnaha waxaa la cashiro laga bartay doorashadii hore. Waxaa la arkay in aysan ahayn qof micnaha matali karo xag micnaha isheegay dadka Amerikaanka ama dadka intooda badan sida ay u arkaanba in ay tahay qof naturalized citizen, awowyaasheed iyo ay ahaayeen oo asalkeeda Hindi, ama shaki la geliyey xitaa in ay tahay American sax ah oo in ay tahay Jamaican iyo waxyaaba noocaas iyo Hindi laisla dhex qaadahayo. Marka arrimahaasi awgeed oo sanadkii horeba micnaha Donald Trump markii ay lasoo tartamaysay loogu talagalayba ama lasii ogaa in lacaga balaayiin ah lagu qarash gareeyay in Donald Trump dib loo soo doortay iyo qolooyinkan cunsuriyiinta ah oo dabada laga riixayay, ayay ayada iskaga tartantay oo iska soco ubaa la dhahay. Ma ahane musharax sax ah ma aysan ahayn oo in la bedelo ayaa la filahayaa. Bal ila daawo hadalka sida ay u tiri iyo sida uu u rumoobay.
Remember when she said this?
He is saying that he would use the military to go after them.
And then they told you that it was a lie?
That they are now talking about deploying 1,500 military.
She warned us. Remember when she said this?
Marka Dadkii reer America waxay leeyihiin digniin ayayna siisay Kamala Harris oo ninkan haddaad u codaysaan waxaasi ayaa dhici doono oo gobolada Maraykanka ayuu ciidamo ku daabuli doonaa, doorashada ayuu afgembin doonaa oo ciidamo uu u isticmaali doonaa, ayada oo weliba primarygii uu soo dhaweeyahay. Marka wax kasto ayaa laga filaya. Xataa xalay waxaa afkiisa kasoo yeertay oo uu yiri Donald Trump in xitaa aaban loo baahnayn in ay doorasho dhacdo, oo uu yiri "There is no need for election." Saacadda ama xaaladan lagu jiro looma baahnaba inuu election dhaco. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga noola wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay channelka, kusoo biir oo subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.